I come from a smallest country in East Africa.
Waxaan ka imid oo aan ka soo jeedaa wadamada Bariga Afrika la isku yiraahdo kooda ugu yar.
A lot of people, more than 1 million people died in genocide
Dad aan ka yareen 1 milyan ayaa ku dhintay sabab isku dhac qabiil awgii.
because of clans. We speak the same language like you,
Hal luuqad ayaa ku wada hadalnaa sida idinka oo kale.
but you are better than us. You have one deen.
Laakiin waxaa idinku aad nooga wanaagsan tihiin inaad hal diin wada leedihiin.
But two clans fought and a lot of people died.
Laakiin dirir dhex marta laba qabiil ayaa dad badan nooga dhinteen.
In life, there is nothing that is very dangerous like hating someone because of the deen and clan.
Ma jirto wax ka xanuun badan in qofka aad ku nacdid qabiilkiisa ama diintiisa.
In my country, one clan is called Tutsi and another one is called Hutu.
Waddankayga waxaa ka jira laba qabiil oo Hutus iyo Tutsi la kala yidhaahdo.
We had the same culture like how you have.
Waxaanu wada leenahay dhaqan isku mid ah sida idinka aad u wada leedihiin.
My father married a woman from Uganda,
Aabbahay waxa uu guursaday haweeney kasoo jeeda dalka Uganda.
and they call like Uganda, like Rwandese, they were looking at Uganda like they are 0.5 maybe.
Ugandheeskuna dadka Ruwanda waxay u arkaan ama xaggooda ka yihiin sida idinku qabiilada qaar u tiraahdaan 0.5.
My family fought my father until my father divorced my mother.
Familka aabahayga aad bay ula dagaaleen hooyaday ilaa markii dambe aabahaygu furo hooyadaydii aan jeclaa.
And I am the second born in the family.
Anigu waxaan ahay qofkii labaad ee qoyska ama curad xigeenka.
But me who comes from the 0.5, I became the most important and the listening kid in the family.
Aniga oo hooyaday lagu tilmaamay 0.5 ayaa qoyskaygu noqday qofka ugu wanaagsan uguna waxtarka badan.
Teach our kids that every human being is a human being.
Caruurteena iskuulka waxaanu barnaa qof kasta oo bini'aadam ah in uu bini'aadam yahay.
If you feel pain, anyone can feel pain.
Haddii adiga xanuun aad dareemaysid, qof kasta oo bini'aadam ah xanuunka waa uu dareemayaa.
Every child is a child.
Canug kastana waa canug.
If you ask those kids, "Do you know Teacher Abdallah?" They all love me. I don't care where they come from because I don't know where you live.
Haddii caruurtaasi aad weydiiso, "Macalin Cabdalla ma taqaaniin?" waxay si fudud ku leeyihiin haa. Dhammaantood waa ay jecel yihiin. Anagu waxba igama gelin halka ay ka yimaadeen. Mana kala saarsaaro, laakiin inay jecel yihiin ayay ii muujiyaan.
Even the workers, I taught them first that these kids, they are innocent. You must care about them without listening from where they come from, who they are. That's why we have you here and you are happy with us.
Shaqaalaha ii shaqeeya dhammaantood waxaan baray in canug walba oo dhigta xanaanadan uu ahaado cunugooda oo aysan u fiirinin meesha uu ka yimaaday, si qurux badanna ay wax u baraan.
So I'm going to talk about you being here for a long time. It is your fault.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dab la shiday aniga dhan kulayl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Juucjuuc, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa i soo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiya.
Caano la hubo.